Kulan aragti maqal haboon daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad halkan kaga bogan doontaan, annaguna aan idinla wadaagayno, waxaa kamid ah ciidamada sirdoonka Somaliland oo weerar dhowr jiha ah ku qaaday taliska ciidamada huwantu ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo qarka u saaran la wareegida magaalkan iyo xaalado cusub oo kasoo kordha halkaasi ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay weerarkii ka dhacay gobolka Mudug, halista culus ay wajahayaan qaybo kamid a ciidanka xoogga dalka iyo magacyada saraakiil ka tirsan ciidamada oo halkaasi ku geeriyooday. Haddaba daawada, waxaan kuusoo gudbin doonaa khasaarihii ugu badnaa oo soo gaadhay ciidanka xoogga dalka, warar kala duwan oo kasoo baxaya dhacdadii ka dhacday gobolkaasi Mudug iyo faahfaahinada xilligan la helayo. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada wararkeena ku jira waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay xaalada deegaanada Puntland iyo xilligan halka ay wax marayaane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobadaas iyo qodobada kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Fadlan, haddii aad tahay mid nagu cusub channelkeena YouTube-ka, kusoo biiro, subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garay oo gaarsii asxaabtaada kala. Wad ku mahadsanta inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan ee hayloobi inaad fikradahaaga iyo guud ahaanba aragtiyaha kala duwan aad qabta nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida ordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, guud ahaan xaalada gobolka Sool ayaa mar kale wajahaysa dagaal iyo qilqiil xooganka gadaal markii la ogaaday in ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarsadeen qorshayaashii ugu dambeeyey ee weeraro dhowr jiha loogu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa horeedyo lagu kalsoonaan karaa iyo shabakadeena wararka ee Hasamaata TV waxay usoo dusiyeen xoga toos ah oo tabinayeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore ee dagaalku ay aada u xoogeysteen, ka gadaal markii la tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay sheegeen in markaasi la qaadayo tallaabooyin xasaasiya. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bixiyey xoga halisa oo quseeya in markaasi weerar lagu ekeeyey talise kamida kuwii huwanta ee kaabiga ku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo la sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo cagmarina lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxahan, sidoo kalena lagu dhaawacay xubno kale. Wararka qaar ayaa timinayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen weeraradan, islamarkaana tallaabooyinku ay noqdeen kuwo lagaga nixiyey ciidamada huwanta oo aan filanahaynin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sool ayaa timinayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga naxsadeen ciidamada huwanta ee ku sugnaa saldhigyada kaabiga ku haya Laascaanood weerarka, iyagoo halkaasi kaga dilay xubno kamid a saraakiishooda, sidoo kalena gacanta kaga dhigay noocyo kamid a gaadiidkii dagaalka ee yaalay goobtani. Sidoo kale wararka lagu kalsoonaan karaa ayaa tilmaamaya in xaaladu ay hadda tahay mid aad u kacsan, islamarkaana jawigu uu wax badan iska bedelay, iyadoo cabsi fara badan ay dareemayaan dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in la gaadhay waqtigii soo gabagabaynta kooxaha huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana la sheegay in hadda la diyaarinayo istaraatiijiyadihii ugu dambeeyey ee ciidamada la wareegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa in cabsida ugu badan ee xilligan jirta dhowaan lasoo gabagabeynayo marka la eego tallaabooyinka hadda ciidamadu ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyada la muujinayo. Somaliland waxa ay u diyaargaroobaysaa ka faa'iideysiga fursad weliba oo xilligan kasoo maraysa dhinaca kooxaha huwanta, waxaana muuqanaya in dadaalada markaasi wakhtiga la doonaya ay yihiin kuwo bannaan ka imanaya. Saraakiisha ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in xoga ay la soo wadaageen qaybo ka mid ah shacbiga magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, kuwaasoo lagu soo bandhigay in huwantu markan ay iska dhigatay dagaalka, islamarkaana aysan diyaar u ahayn sida xogtu ay tabinayso. Waxaana la tilmaamay in wakhtiyada qaarkood xilligan ay yihiin kuwo xaaladu ay adag tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo baaxad leh, kuwaas oo markaasi la tilmaamayo in ay yihiin kuwo xaaladoodu ay aada u adag tahay. Sirdoonka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabada ay waqti xaadirkan qaadayaan lagu tilmaamay in ay tahay mid argagax badan ku furtay kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanada gobolka Sool, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay yihiin kuwo istaraatiijiyadoodii ugu dambeeyey la diyaariyey. Somaliland waxay wacad ku martay in weeraro cagfulintoosa ay ka bilaabanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, islamarkaana huwanta aan hadda kadib loogu dul qaadan doonin ficilada ay sameynayaan, iyadoo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in digniin loo dirayo cid kasta oo ka agdhow saraakiisha iyo xubnaha huwanta, loona tilmaamayo in la gaadhay wakhtigii gabagabada, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya Laascaanood ay noqon doonto xarun laga maamulayo deegaanada Somaliland.
Gobolka Sool muddooyinkan ugu dambeeyey xaysadiisa dhaqdhaqaaqu ma aysan ahayn mid sidaasi usii xoogan, waxaana la tilmaamaya in hadda tallaabooyinkii ugu badnaa la qaadayo, iyadoo lagu celceliyey in saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen wadooyin waaweyn oo ciidamadu guulo la taaban kara ay kusoo hoyin karaan. Saldhigyada huwanta ay lahaayeen ee ay la wareegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay in taliska huwantu uu ahaa mid ay fadhiyo ka dhiganayeen, balse hadda ay iskaga kaceen ka gadaal markii ciidamadu dhirbaaxadan xooggan ay ku dhufteen. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa waqti xaadirkan, waxaana ay u diyaargaroobayaan in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba jiritaanka huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaana hadda muuqanaya in xaaladdu ay tahay mid aada u sii adkaanaysa. Lama oga halka ay saldhigan doonto, balse Somaliland ayaa sheegtay in la gaadhay wakhtiga cadowga la dhirbaaxayey, islamarkaana lasoo abjari lahaa damac kastoo ay ka leeyihiin deegaanada gobolka Sool. Waxaana qaranku uu tilmaamay in looga digayo huwantu inay sameeyaan ficilo markaasi ay ku muujinayaan in ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland. Waxay doonaysaa in markaasi Laasacaanood iyo deegaanada ku hareereysan ay si toosa uga nadiifiso kooxaha huwanta, balse dhowr jeer oo ay jaanisyo kala duwan siisay kadib waxaa muuqanaya in hadda aanay huwantu weli u diyaargaroobin arrimahan. Sidaa daraaddeedna Somaliland waxa ay wacad ku martay in hadda wixii ka dambeeyay awood ciidan ay kaga jawaabi doonto tallaabooyinka xilligani ay qaadayso. Qaranku waxa uu isu diyaarinayaa istaraatiijiyadihiisii ugu dambeeyey ee uu doonayo in lagu baabi'iyo huwanta gobolka Sool iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana Somaliland ay wacad ku martay in arrinkan uu noqon doono mid guushiisa wata marka la gaadhay xilliga kama dambaysta. Si kastaba ha noqotee, xaaladaha gobolka Sool ayaa mar kale martigelinaya dagaallo culus oo ay macquul tahay in maalmaha soo socda dhinacyadu fooda isku daraan, taasoo saamixi karta in huwanta dagaaladani lagu jebiyo. Intaa kadibna ciidamada Somaliland ay awoodooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay u diyaargaroobayaan kula wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Kusoo biir boggeena YouTube-ka oo fadlan subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibadayna kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkaan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo fikradahaada qabto inaad nagula wadaagta qaybta faallooyinka hoose ee commentiga. Haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qeybo ka mid a deegaanada gobolka Mudug, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka culus ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxaha hubaysan ku dhex maray qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dagaalkan waxaa lagu waramayay in xooggiisu uu ka dhacay deegaanka Jeexjeex oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin xubnaha kooxahan hubaysan, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu geystay khasaare xoog leh oo soo kala gaadhay labada dhinac, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Cabdi Maxamed Suunluug, kaas oo hogaaminayay dagaalka la qaaday. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in taliyuhu markii hore uu soo gaadhay dhaawac, kadibna uu geeriyooday mar dambe rasaastii haleeshay. Suunluug waxa uu muddo ku sugnaa furimaha dagaalka. Waxa uu xoreeyey deegaano badan sida degmada Aadan Yabaal, magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Xaradheere iyo deegaano kale. Waxaana dagaalkan oo ay qaadeen ciidamada huwantu soo gaadhay ilaa iyo xilli dhow, waxaana u barbar socday duqeymo ay fulinayaan diyaarada dagaal. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen difaacyadii kooxahan, uuna weli dagaalku ka socdo aagga deegaanka Jeexjeexa. Mudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlgallo ballaadhan oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga tacsiyeeyey geerida taliya Suulnuug, waxaana ay ku tilmaameen inuu qayb ka noqday shuhaadada lagu xasuusan doono dagaalada lagu xoreynayo cadowga kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in taliyahan aanu u joogsan doonin dagaalkii soconayay, sidaa daraaddeedna lasii laba jibaari doono, sidoo kalena la qaadi doono dagaalo toosa oo loogu aarayo, islamarkaana kooxaha dhibaatada u geystay loogu dhigayo cashar lamayloobaana. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxaana marba marka ka dambeeyay xiisada gobolku ay tahay mid aada u xoogan. In badan oo kamid a bulshada deegaanka ayaa waxa ay tabinayaan in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay yihiin kuwa aan laga adkeysan karin marka loo eego sida ay ku imaanayaan. Waxaana la tilmaamay in geerida taliya Suulnuug ay noqotay mid si weyn u qabsatay baraha kala duwan ee bulshada, in badan oo kamid a ciidamadana markaasi niyadooda gilgilaysay, waxaana la isweydiinayaa sida uu howlgalkani kusii socon doono. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in marnaba howlgallada caynkan iyo aanay istaagaynin, islamarkaana kooxaha la qorsheeyey in deg deg looga saaro deegaanada yarar ay ku sugan yihiin, haddana arrinkani waxa uu noqonayaa mid naxdin geliyey in badan oo kamid a bulshada. Waagaaga daawada, guud ahaana halka ayuu ku egyahay tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Samata TV ee xilligan. Haddii aad Guud ahaana daawada tabinta wararkii Dalmar News xilli xaadirkana waa inaga intaa. Haddii aad timid nagu cusub, kusoo bir halkan oo channelka subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayno tabin wareed midan lamida, nabadgelyo.